Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: Xamaas hubka ma laga dhigi karaa? Maxay taariikhdu ina baraysa oo hore u dhacay oo sidan oo kale ah? Trump miyuu ku fashilmay qorshihii ahaa in 2 milyan oo reer Gaza ah laga barakiciyo dhulkooda? Dhammaan arrimahan oo khubaro kala duwan ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qorshaha lagu doonayo in Xamaas hubka looga dhigo iyo waxa khubaradu ay ka tiri.
Israa'iil ayaa waxay qaadatay qorshe khatar ah. Marinka Gaza ayaa waxay rabtaa in uu noqdo gobol aanan madax bannaanayn, qaybo ka midana ay maamulaan ciidamo caalami ah oo hawshoodu ay tahay inay ururka Xamaas burburiyaan. Nooc qaabka ay rabto Israa'iil ah caalamka weligiis kama soo dhicin. Khibrad uma laha caalamka in hubka laga dhigo koox dagaalamaysa oo guulaysatay, marka laga reebo xaalado dhif ah. Qaabka nabadda loo raadinayey waqooyiga Ireland ayaa waxay ahayd in kooxaha mucaaradka ah laga dalbado inay hubka dhigaan, lagana qeybgeliyo siyaasadda. Mozambique ayaa ciidankii mucaaradka la kala diray si ay u noqdaan kuwo dowladda qayb ka noqda. Hase ahaatee, El Salvador ayaa lagu qasbay inay saxiixdo heshiis isdhiibid ah. Jarmalka ayaa ku qasbay, sida uu sheegayo Professor Yigal Levy oo maqaal dheer ku qoray wargeyska afka Hibriga ku baxa ama wax ku qora ee Haaretz la yidhaahdo. Xaaladaha noocan oo kale ah weligeed ma dhicin, meel Gaza oo kale ah kama dhicin. Ma jiro heshiis wax ku ool ah oo la isla gartay. Xaalad iyo dowlad kama jirto marinka Gaza, mana jirto sabab lagu shukaamin karo oo ay u xiranayso ama ururka Xamaas uu u xiranayo oo uu hubka isaga dhigo. Qaabka nabadeed oo uu Trump rabo ma aha mid maangal ah, wax lagu saleeyana ma jiraan.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la keeno marinka Gaza? Ma u suurtageli kartaa inay hubka ka dhigaan Xamaas?
Khabiirku wuxuu leeyahay bilaha soo socda boqolaal kun oo reer Gaza ah ayaa ku noqon doona guryahoodii la burburiyey, ayagoo daalan, nabadna aada u raba. Laakiin qaar badan ayaa waxay rabaan inay aar goostaan. Waxa ayna la kulmi doonaan ciidamo caalami ah oo ajnabi ah oo shaqadooda tahay inay ururka Xamaas hubka ka dhigto, kana hor istaaga inay ishubeeyaan kooxaha maxalliga ah. Waxaa huban la-aan ka jirtaa in dadka marinka Gaza ay raaci doonaan fariimahaasi ka imaanaysa madax ina ayaga dooran, mana ay ammaan soo celin karto ama difaacayso maamulka Falastiiniyiinta oo ah cidda keliya ah ee maamul ku jirta ee Falastiiniyiinta ayaa la go'doomiyey. Howlgalkanna waxaad moodaa in lagu soo rogay ama heshiiskan wuxuu kusoo rogay qodobo badan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda kusoo rogeen. Dhinaca kale, ayuu leeyahay khabiirkani, Falastiiniyiinta Gaza ku nool waxaa lagu qasbayaa in ay taageeraan xukuumad farsamo yaqaana oo ka amar qaata guddi ajnabi ah oo laga yaabo inuu horseed ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, oo lagu ururiyo meel yar oo kooban oo marinka Gaza ka mid ah. Qaybtaas ay ku urursan yihiinna waxa ay noqonaysaa qaybta ay maamulayaan awoodahan, inta kalena waxaa gacanta ku haynaysa maamulka Israa'iil. Arrintaasna waxay keenaysaa xasaasiyad.
Waa gartay. Marka Xamaas sidee ayay u wajihi doontaa arrimahan?
Fursadaha ururka Xamaas ay ku sii joogi karaan kana qayb qaadan karaanna qorshahan la wado aad ayuu u yaryahay. Haddii xataa ay dhacdo, waxaa suuragal ah in ay soo baxaan maleeshiyaad hubaysan oo aanan danaynin.
Fahamka Netanyahu iyo Khaliil, qorshaha noocan oo kale ah Maraykanka uu wado waxa weeye hab ganacsi, wuxuuna aaminsan yahay ninkan khabiirka ah in ay rabaan in ay sameeyaan ama naqshadeeyaan bulsho siyaasadeed oo cusub. Sidii loo meel marin lahaa ayaa dhibaato weyn ka taagnaanaysaa. In la dalbado 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin laga dalbado oo horeba loo diiday bini aadamnimadooda iyo madax banaanidooda inay amar ka qaataan madax ajnabi ah waxay noqonaysaa wax adag. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, waxay noqonaysaa Israa'iil inay arrimihii amniga ku guuldaraysatay, in ay abuurtay deegaan aada uga soo horjeeda oo aynan xoog ku qabsan karaynin kana madax bannaan. Ciidamada ajnabiga ee meeshan la keenayana sabab ay ururka Xamaas oola dagaalamaan meesha ma taallo, halka ciidamadaasi ay dhibaato kala kulmi doonaan inay meel mariyaan inay ururka Xamaas hubka ka dhigaan iyo ururada kale ee hubaysan. Israa'iil ayaa caqabad weyn la soo gudboonaanaysaa, kumana dulqaadan doonto, dagaalkana kuma noqon doonto, weerarana ma qaadi karto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada caalamiga ah. Waxaana muuqata, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, burburka Gaza iyo aargoosiga ka dhanka ah dadka rayidka ah waxa uu abuurayaa masiibo ammaan oo weyn iyo caqabad weyn oo xagga dembiyo akhlaaqiya in la galay noqonaysaa. Taa waxaa la barbar dhigi karaa waxaa keliyoo jira qorshe kale oo fursad keeni kara oo aanan hadda laga baarandegayn, xataa haddii uu kaasi fog yahay. Waxa weeye khiyaali weeye in laga tirtiro ururka Xamaas, taasoo hoggaanka Israa'iil ay cid walba oo muwaadiniintooda ka mida ka gadayeen. Waxaana muuqata hadda in khiyaar kale uu jiro, laakiin aan la rabin khiyaarkaasi.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddaanu ka eegno maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas, maxaa ugu qorshaysan ayaga arrimahan?
Khiyaarka kale ayaa wuxuu yahay qorshe uu wado Salam Fayad oo hore u ahaa ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta, oo soo jeediyey in la isku daro ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta si loo sameeyo maamul cusub oo xukuumad ay wadaagaan loo dhiso, taasoo la wareegi doonta maamulka marinka Gaza. Waxa ayna hagaajin doontaa qaabka dowladeedka iyo kaabayaasha lagu abuurayo xukuumad ay Falastiin leedahay. Sida Fayad laga soo xiganayo, qof kastoo Falastiini ah ayaa waxaa ka go-naan doonta inuu rabshadaha iska daayo. Haddii Xamaas ay sii wado howlahana, waxa ay joojiso in ay dagaalka iyo waxaas ay joojiso, waxay qayb ka noqonaysaa mustaqbalka xalka looga dhigayo maamulka Falastiiniyiinta. Hase haatee Israa'iil ma riixayso qorshaha noocan oo kale ah, wayna diidan tahay in ay danteeda ayada si cad u qabsato. Haddii si kale loo dhigo, ururka Xamaas way ka adkaan weyday, wayna ka saari weyday marinka Gaza. Maxbuuskii Marwan Barquuti oo ahaa ninkii ugu caansanaa siyaasadda Falastiiniyiinta ayaa cilmi baaris la sameeyey iyo aaraah la ururiyey Oktoobar 7deedii. Waxaa laga yaabaa inuu yahay ninka keliya ee siyaasiga ah ee geedi socodkaasi ka qayb qaadan kara. Israa'iil ayaa diidan, waxayna hortaagan tahay xasiloonida, waxayna dooratay qorshe khatar gelinaya amnigeeda, mana haysato qorshe kale ay ku beddesho.
Arrimahan waxaa isna ka hadlay qoraaga Thomas Friedman oo ah Yuhuudda Maraykanka. Muxuu isna sheegay?
Thomas Friedman oo lagu yaqaano inuu taageero Israa'iil iyo Sahyuuniyadda ayaa maqaal lagu daabacay wargeyska The New York Times Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku qamaaray waxa uu sameynayo kadib markii uu aada isugu hadleeyey madaxweyne Trump, lumiyeyna saaxiibadii kale oo ay Israa'iil ahayd, halka Trump uu cadaadis badan kaga imaanayo wadamada Carabta iyo kuwa Yurub, qorshihiisana uu dib u wareejiyey. Nabad dhaba uu rabo in la qaato waxay ka hor istaagaysaa Israa'iil inay qaramayso Daanta Galbeed. Netanyahuna ma haysto wax kale uu cadaadis ku saari karo. Qoraagan ayaa soo xigtay nin khabiira oo Israa'iili oo Gideon Greenstein oo ku tilmaamay qorshaha toddobada qodob, 20-ka qodob ka kooban ee madaxweyne Trump in uu yahay mid fursad wanaagsan ku keenay in mabaadi'da aas-aasiga ee diblomaasiyadda lagu saleeyo heshiisyadii Camp David oo kale.
Waa gartay. Marka Thomas Friedman muxuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa?
Sida laga soo xiganayo khabiirkan uu soo xigtay ee Israa'iiliga ah, waa in dib loo xaqiijiyaa in Israa'iil ay keligeed qaramayso Daanta Galbeed in uu yahay mid qaanuunka khilaafsan, fursadna loo siiyaa dadka Falastiiniyiinta ah inay mustaqbalka dowlad yeeshaan ka madax bannaan Israa'iil. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey Friedman in qorshahaasi la gaaro waxay u baahan tahay in Trump inta xukunkiisa ka hartay la daba socdo si qorshahan uu dhamaystiro. Wuxuuna digniin ku siiyey madaxweynaha Maraykanka inuuna ka badbadin waxa uu u tixgelinayo in dagaalkii uu dhammaaday marinka Qase ka socday. Waa laga yaabaa in uu nabad gaaray, laakiin waxay tani tilmaan u tahay xisaabta ka khaldan xaddiga uu sheegayo nabadda uu gaaray ee caqabadaha soo wajahaya ayuu kusoo gabagabeeyey, yuuna ka badbadinin guusha uu gaaray.
Waa gartay. Inta hadda uga gudubno maqaalkan, xaaladdu sida hadda ay tahay iyo waxyaabaha kala duwan ay khubaradu ka hadlayaan, maxaa xigo kula tahay?
Mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa maalintii Jimcihii warbaahinta u warramay. Waxa uuna si cad u sheegay in firqadihii qaar ka midan uu akhriyey qorshahan 20-ka qodob ka kooban iyo madaxweyne Trump intay ka ogolaadeen, oo ah maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay inay sii daayaan, arrimaha kalena wada hadal laga yeesho. Hase ahaatee warkooda oo dhan waxba lagama soo qaadin. Waxaa muuqata ururka Xamaas in ay shuruud ku xirtay maamulka imaanaya ee Falastiiniyiinta in uu ka yimaado qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Ayaga ayaa go-aan ka gaaraya. Shuruudahana waxa weeye, Xamaas waxay rabtaa dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, mana kana tanaasulayaan. Hubkana waxa uu qayb ka noqonayaa hubka dowladdaas Falastiiniyiinta ah ay nafteeda ku difaaci doonto. Waxay kaloo ku nuuxnuuxsadeen ururka Xamaas inay xaq u leeyihiin in ay halgankooda wadaan. Dhinacyada kale, qodobadan iyo hanjabaadan isdaba joogga ah iyo xadgudubkan ay Israa'iil ku samaynayso xabajoojintii la gaaray, waxaasoo dhan waxay muujinayaan inayna daacad ka ahayn in nabad waarta ay ka timaado deegaankan. Falastiin iyo Israa'iil siday isugu dhex jireen oo garabka loo siinayay Israa'iil, Falastiinna la caburinayay, waa laga gudbay. Dagaalkii koowaad ee Falastiiniyiintu ay qaadaan ee ugu dheeraa, Israa'iil caloosheeda o dhan waa la arkay inay Falastiiniyiinta oo dhan, ama marinka Qasa ha joogaan ama Daanta Galbeed ha joogaan, inaynan u naxariisanaynin oo ay rabto inay cagta mariso. Waa u suuroobi weyday. Hadda marka qorshayaasha socda waxaa lagu tilmaamay in aynan wax tanaasula Xamaas ka samayneyn, ayadaana aabba iyo hooyo u ah in qadiyadda Falastiiniyiinta ay noqoto mid caalami ah oo caalamka o dhan laga taageersan yahay. Waxaana muuqata arrintan nabadeynta ah, sida khabiirada ay hadalka u dhigeen, inay tahay mid aan bislayn.
Waana arki doonaa meesha ay ku biyo shubato. Hadda waxaa muuqda calaamado muujinaya in xabad joojintaasi laga yaabo inay kala daacato.